Calankeygan quruxda leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan doonaya inaan ku eego Shuute oo mid ka mid ah ilaaladiisii ku xukumay dil toogasho ah. Waxyaalaha keeni kara in dhallinyarada ciidanka ah ay arrintan kusoo laalaabato iyo muuqaalkan wax badan oo laga dhex akhrisan karo ayaan doonaya inaan isla falanqayno. Ugu horreyn waxaan rabaa horta muuqaalkiisa inaan wax yar isla daawano, kadibna aynu falanqayn galno. Bal muuqaalkan ila daawo.
Calankeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, cadow qaata, cadow qaata moogoli, qumanow askari qaran, qalad laga ilaalsho, qoyar socda, qoyar socode baanaye, nin qabiilka tagayo, qoys lagu tirino, qarankiyo midnimadana uqasaasa, uqasaasay baanaye. Shacabkeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, waddaday ku qumayaan, qodax taalla, qodax taalla ma ogoli. Calankeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, cadow qaata, cadow qaata ma ogoli.
Mar kalena waa kan wiilkan isagoo maxkamadda kasoo muuqday kadib markii uu geystay faldambiyeed oo weliba uu burcadnimo sameeyey, isagoo oo laayay dad muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed oo uu ku jiro agaasimihii waaxda socdaalka ama dalxiiska. Bal waa kan isagoo maxkamadda kasoo muuqday oo Shuuto hor fadhiya, islamarkaana dil toogashaa lagu xukumayay. Muuqaalkiisana wax yar aan isla daawano.
Falkaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Ma gelin, doodaan ka qabaa.
Doodaad maxaa waa?
Inaa faldambiyeedkaas aqraalka ah marxuumkaasna xabadda iga fakatay, agaasimaha Xasan Bilaa dil.
Xasan Biladi?
Haa.
Waxaa lagu haystaa inaad dishay Cabdalle Sheekh Ibraahim, dhaawac dhacna u geysatay Siid Cali Sheekh Maxamuud. Falkaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Ma gelin, doodaan ka qabaa.
Doodaad maxaa waa?
Mudane guddoomiye, doodeedu waxay tahay.
Haddaba ninkan dhallinyarada ah kadib markii uu geystay fal dil ah iyo burcadnimo wada socota, isagoo teleefon weliba ka furanaya nin agaasime ahaa oo waaxda socdaalka iyo dalxiiska agaasime ka ahaa, ayaa la qabtay, maxkamadda ayaana la keenay. Hadalladiisii hore waxaa ka mid ahaa ama halkudhigyadiisii: "Shacabkayga quruxda leh, qiimaha iyo sharafta leh, waddaday ku qumayaan qodax taalla ma ogeli." Haddana waa kan isagii oo dadkii baaranaya, isagii oo dadkii dhacaya, isagoo weliba dadkii ku dilaya teleefon dartiisa. Sidoo kale halkudhigyadiisa cajaa'ib kale waxaa ka mid ahaa: "Waxaan ahay askari qaran oo qunyar socda oo lagu tarabiyeeyey inaan ilaaliyo dadka shacabka iyo muwaadiniinta," ayaa ka mid ahaa halkudhigyadiisa kale. Isla maantana waa isagii oo dembiile ah oo dadkii isagoo baaranaya burcadnimo samaynaya ee lagu xukumayo dil toogashaa, weliba ninkii uu astaafkiisa u ahaa uu dil toogashaa ku xukumayo. Haddaba waxyaalaha keenaya in ay soo muuqdaan dhalinyaro aad u fara badan oo askara oo maalin walba qaar ka mid a toogasho lagu xukumo maxay tahay? Laba qodob baa keeni karta in dhalinyarada askarta ah ay ficiladan kusii socdaan oo ay arrintaana kusii badato. In qofka dhalinyarada oo askariga qowlkiisa iyo ficilkiisa uu iskhilaafo waxaa lambar 1 keenaya hogaanka dalka, hogaankii dalka oo qowlkiisii iyo ficilkiisii aanay isqabanayn, saraakiishiisii iyo dadkii ka sarreeyey iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo uu ku arkayo inay ficiladooda iyo qowlkoodu uu markaa kala duwan yahay. Ilaahay subxaana wa tacalana waa sagale: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun." War kuwa xaqa rumeeyeyo, maxaad u odhanaysaan wax aydan markaas samaynayn? Ficil ahaan waxaydan samaynayn maxaa ugu qowlaysaan?
Ilaahay agtiisa waxaa caro weyn ah oo dembi weyn ah inaad tidhaahdaan erey ama ficil aad markaa qowl aad ku qowshaan balse idana samaynaynin. Marka waa mid ka mid ah mushkiladaha jira oo dalka ka jira. Waxaa ka mid ah hogaankii oo ninkii askariga ahaa hadduu xitaa guri wanaagsan kusoo barbaaray oo lasoo tarbiyey oo diin iyo dhaqan lasoo baray, markuu arka sargaalkii ka sarreeyey oo ficiladiisii iyo qowlkiisii ay iskhilaafsan yihiin, oo laaluush qaadanaya oo corruption samaynaya oo waxyaalaha uu samaynayo iyo waxyaalaha uu kitaabka ku maray ay kala duwan yihiin, waxa xaqiiqa isagana inay saamaynayso. Sidoo kale hogaanka dalka waa sida silsiladoo kale, hogaanku waa sida silsiladoo kale oo qayb ka mid ah hadday qaloocato, silsiladaasi shaqadii loo baahnaa ma qabanayso. Number one, qodobka koowaad waa qodobka hogaanka la xiriira iyo in dadka mas-uuliyiinta ee askartan ka sarreeya aysan laftigooda toosnayn. Waaqica dhabtahay hadda jirana 100% ayuu arrintaas ka marakacaya, oo Soomaaliya waa wadanka ugu faraha badan ama lambar 1 ama lambar 2 gala sanad walba corruptionka marka la yiraahdo. Corruptionkana waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah dadkii oo markaa ficiladoodii iyo qowlkoodii ay iskhilaafsan yihiin, dadkii oo aan shaqadii sida loogu igmaday aan u qabanayn. Qodobka koowaad kaas weeyaan. Qodob labaad baa jira isaguna. Qodobka labaad baa wuxuu yahay askarta inay ku markaa ay ku qarqameen ama ay aad u isticmaalayaan bahalka loo yaqaano maandooriyaha. Maandooriyahaas oo ka mid ah dhibaatooyinka waddanka. Ninka askariga markuu maandooriyaha isticmaalo, waxa ugu badan uu ka fikerayo waa waxa weeye: xagee ka keentaa lacagtii berri ama aad ku qayiri lahayd, ama tii maantaba haddii ay naagtii aad qaad ka soo qaadatay ku haysato, xagee ka keentaa? Waxaana laga yaabaa in badan oo ka mid ah inay ku khasabto inay habeenkii luqluqyada galaan oo dadka ay baartaan oo muwaadiniinta shacabkana ay sidaa ku laayaan. Maandooriyuhu waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee waddanka Soomaaliya ay hadda wajahayso, loona baahan yahay runtii si loo gaaro ama loo helo jiil nadiif ah oo caafimaad qaba oo maskixiyan caafimaad qaba oo ficilkooda iyo qowlkoodu ay isleeyihiin oo waxbartay oo bulshadana si fiican ugu adeegi kara. Waxaa waajiba in maandooriyaha la joojiyo. Laakiin waxaa nasiib darro ah in dee mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeyey ayba ka ganacsanayaan oo uu yahay wax markaa mashaariic ka mid ah mashaariicda dalka ama mashruuc ka mid ah mashaariicda dalka, oo uu yahayba il dhaqaale oo ay siyaasiyiinta qaarkood ay ka beec mushtaraan. Arrinta maandooriyuhuna waa arrinta labaad oo iyaduna dhibaatada keenaysa. Waxaan iyadana anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya halkaan fariin uga diri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah. Waxaa xaqiiqo ah nin walba oo dhalinyaro ah oo askari loo qoro in kitaab la mariyo loona dhaariyo inuu dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad u noqdo. Haddaba waxaa jira caqabado kaa hor istaagaya inaad shaqooyinkaaga iyo waajibaadkaaga sidii Ilaahay ugu talagalay ama sidii lagugu talagalay inaad u gudato aadan u gudan karin. Caqabadaha waxaa ka mid ah balwadda ayaa kow ka ah iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Haddaad marka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan isticmaasho oo aadan isxakamayn karin oo naftaadu ay kugu sheekeynayso mararka qaarkood inaad ficilo khaldan ku kacdo oo aad dad shacaba oo muwaadiniin oo aad daraaddood u dhaaratay aad baaratid, waxaan kugula talinayaa, waajibna kugu noqonaysa, inaad iska dhigto direeska iyo qoriga oo aad beydka Ilaahay gasho kana toobad keento waxyaalaha aad ku jirtid ee faasahaadka ah iyo dhibaatooyinka markaa aad shacabka u geysanaysid. Askari qaran baa tahay. Haddii aadan shacabka sidii loogu talagalay ugu adeegi karin, aakhirana waa ku dambaabaysaa, adduunkana waxaad ku mudanaysaa ceeb iyo magac xumo. Adoo tuuga inta lagu qabto in lagu toogto ma jirto runtii wax uu qof bini aadama la kulmi lahaa oo ka falxumo iyo indhaxumo badan. Marka askari qaran baa tahay, waa lagu sharfay, calan baa geestaada la suray, waxaa lagu dhaariyay dadkii dalka inaad daacad u noqonaysid. Haddaadan marka waajibaadka ka bixi karin, isaga bax, ha qoranin askari, iska joog meelahaaga kale. Ilaahay irsaaqad ka wanaagsan ha kaa siiyo. Badda subaxii inta ku jarmaadid kalluun ka soo guro, ama waxa weeye haddaa rabtid marfash yar dhigo, ama magaaladaada hudheel ka shaqee. Shaqo markaa adiga shacabku aa ku kala badbaadi kartaan baan kugula talinaya markaa inaad qabatid, si adiguna aa u badbaado, shacabkuna ay kaaga badbaadaan. Fariintaana waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada askarta qaranka inaan halkaa usoo mariyo. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddaad halkana soo gaarteen, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe garaysaan, muuqaalka like garaysaan, si uu asxaabadan u gaaro, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.